Fariinna waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay wax ku qaado. Waxaannu ku leenahay ummaddii waad arkaysaa, aaskan maanta Somaliland kuma kala maqnaa. Waxaan kaaga baqayaa sida Maxamed Siyaad Barre inaad tidhaahdo, "Walaalayaal, mudaharaadka joojiya," iyadoo saacaddu dhacday. Waxaa halkan maanta ka dhacayna diifiyada ka daawo. Taan kaaga baqaya waa taasoo kale.
Si xun baa loo dilay oo loo raadsaday. Way qaban karayeen, way jebin karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay ka gudbeen ayay xabad madaxa kala dhaceen.
Maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somaliland.
Godobtaa maanta ragga dhintay, raggayga dhaawaca ah, ciddaan u dabagelle waa garayna. Niman ambalaya ma dhihin. Shacbiga reer Somaliya dagaal sokeeyana ma dhacayo. Somalilandna siidhigaasaa kaga tegaysaan Somaliland.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii inaga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eeladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiinta ahi Ilaahay wuu karaameeyey, xayan wa maytan Ilaahay wuu karaameeyey, noloshooda iyo geeridooda Ilaahay wuu karaameeyey. Waxaynu aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexdaa inana inaga dhintay oo gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Waxaynu leenahay waa aas halkan oo kale murugo iyo xasuus aakhiro lagu xasuusto, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xasuusto weynidiisa ayaa maanta oo kale loo baahan yahay. Wixii kale ee hadale ee taa ka baxsan way inaga reeban yihiin.
Ubax bay ahaayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay bilaabeen taariikh cusub bay fureen. Waxay ku suntanaadeen halganka dib u xoraynta, ku soo celinta sharciga Somaliland oo dariiqii loogu talagalay si toosa uga baydhay. Wax dembiyay galeen muu jirin, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilmo yaryaroo ubaxa bay ahaayeen. Dhiiggoodu maanta wuxuu banneeyey, dhiiggoodu maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somaliland oo si digtaytirnimo ah iyo kibir loogu socday. Taasaa inoo caddaynaysa inagamay khasaarin, meel fiican bay ku dhinteen, xaqii ummaddan bay u hiilinayeen. Dhammaanteenna waxaynu heeganu nahay ilaa keenna ugu dambeeya uu ku baxayo inaynu sharciyadda ku soo celinno Somaliland, oo maanta dariiqa ay ku dhinteen waa halkii ugu khatarsanayd ee dalku ku socday. Cid baa doonaysa inay ummadda caburiso. Ragga lagu soo diray xabadda ku dhuftayna waa kuwii cashuurtooda qaadanayey, waa kuwii iyaga ilaalinayey, waa kuwii dalkan iyo dadkan uu ku dhisnaa. Sidaa daraaddeed halgankan wuu soconayaa. Somaliland baynu ku xoraynaynaa, sharcigaynu ku soo celinaynaa, kala dambayntaynu ku soo celinaynaa. Waxay ku suntan yihiin mujaahidiin beena baa la sheegaya, kuwana maanta mujaahidiina. Ilaahu mujaahidnima ugu naxariisa yaa rabbi alcaalamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay in maanta dalkii tacabka badan aan u soo marray ee raggan u soo maray, reer Somaliland u soo mareen, in maalin walba raggii ciidamadii SNM hoggaaminayey in maanta loo tiriyay inay raggii mujaahidiintahaa dhashoodii laayaan. Aad baan uga xunnahay, waa xaalad xun. Anigu laba geeriyood baa dadkanu qabaan, laba gabcood baa ku dhacday. Gacmadii waa xukuumaddii iyo dalkii ay lahaayeen iyo dowladdii ay dhisteen ayaa awooddoodii iyo ciidankoodii ay lahaayeen ayaa u geystay. Gacanta labaadna waa shaksigii geystay. Maanta waxaa laga dharagsanya ashkhaastii, saraakiil hadday noqoto iyo hadday ashkhaas noqotoba, ciddii nabarrada noo geysatay waanu haynaa magacyadoodii iyo waxay ahaayeen, kulli waa la wada hayaa, waana xilligeeda ayaana lagula xisaabtami doonaa. Anigu waxaan ahaa raggii ku dhaawacmay 9-kii Juun ee nabarrada badani soo gaadheen, welina dhakhtarka maanta weli anaa dhakhtarka ku jira, qaliin fara badanna soo galay, alxamdulilah. Laakiin waa ka bad qabaa. Tuba tukiilo waa ka dhacdayoo maanta kuwa naftoodii waayey baanu ku ilownay. Halka waxay la taagan mujaahid jiifa oo ah raggii dalka u soo halgamay, oo maantana inankiisii adeerka uu ahaa, isaga oo dagaalkii SNM 10 jeer ku dhaawacmay, haddana maanta maalintii kii dambena uu ku dhaawacmay, haddana maanta inankii oo adeerka u ahaa Ee walaalkii dhalay maanta uu ku naf waayey. Waxaa weeyaan aad baan uga xumahay in ay mujaahidiintii SNM ay maalin walba dee dhashoodii la laayo. Anigu waan ladnahay, waana fiicanahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan se halkan arkay wasiir meesha la sii cararayey, cidina ma eryana, ciyaal yarar buu ka cararay oo markaa tiinkaasuu jiiray, tiinkaa ayuu jiiray. Kolley waa maqlaysaa dhisheekayaal iyo meeshu ay ka dhacdhacayey, ciyaal carruur yarar baa ku yara qaylqaylisay, laakiin qiimaha uu qofku ku leeyahay bulshadiisa dhexdiisa ayay tanu tilmaamaysaa. Annagu shalay tan lahaa jiingad baa jeexday, annagoo indhahayay ku weynay oo dhagahayay ku weynay oo rasaas inagu taallo, nabarka jidhkay ku yaalla ayuu meel walba ka lahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin shacbigiisa iyo dadkii aanu ka dhalanay ayaa runta u sheegay iyo dadkii reer Somaliland. Taana taasaan kaga tegayaa. Godobtaa maanta ragga dhintay, raggayga dhaawaca ah, ciddaan u dabagelna waa garayna. Niman ambalaya ma nihin. Shacbiga reer Somaliland dagaal sokeeyana ma dhacayo. Somalilandna siidhigaasaa kaga tegaysaan. Somaliland xukunkana kaga wara ku jiray, siidhigaasaa la wadayaa, siidhigaasaa ku tegaysa. Intaa ka dilaysaan ka dila, idinkuma dhabarka laydin saaraya. Gurigiina fadhidaa, idinkay fadhidaa, ragga askarta ee dalka haysta. Aynkaasaan kaga tegayaa, waan idin salaamayaa.
Waxaanu ka dhaqaaqaynaa, aanu taaganahay maanta halkii ay lagu aasayey shuhaadadii ku dhimatay mudaaharaadkii salmiga ahaa, dadkaasoo ay laysay dowladdu iyadoon looga aabba yeelin, hadday rasaas noqoto iyo hadday sunto noqoto bombada iyo hadday noqoto gaari la jiirsiiyo intaba. Shuhaadadaa dhimatay qaar ka mid ah si xun baa loo dilay oo loo raadsaday. Dadkaa la dilay waxaa ka mid ah qaar lagu dilay oo inanka yara dhalinyarada ka midka ah suuqa magaalada Hargeysa. Waa ka yaalla meydkiisu ee xaafadaha dhexdooda uu yaallo, ee sida gaarkaa loo raadsaday ee lagu eryaday. Way qaban karayeen, way jebin karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay ka gudbeen ayay xabad madaxa kala dhaceen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, intii dhaawacantayna ha u boogadhayo, intii dhimatayna ha u naxariisto, kuwa gobollada kale ku dhintay iyo kuwa Hargeysa ku dhintay ba Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dadkaa dowladdu dadkaa dadka laayay dharcad baa ku jirtay aan waxba sidan oon ciidan ahayn oo iska socotay oo qabiil beeleed afka soo duubtay ah. Waxaanu u sheegaynaa dowladda inay dadka sharciga hor keento. Nina sharciga kama weyna. Waa inay keenaan oo ay maaragtay cadaaladda hor keenaan. Waa la iswada garanayaa.